Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti hala kala socotaan ciyaaraha latest cusub iyo muuqaal cusuba. Maantase waxaan ku eegi doonaa kooxda ugu taajirsan Premier League, siba 10-ka ugu taajirsan ayaan maanta eegi doonaa. Kooxdaada si aad taageersid kaalinta ayay ku jirtaa. Fadlan iska bedelin channelkaad iminka naga daawan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe ha hilmaamin, soo kaleeto ku dhufo gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno bartiina. Premier League waxaad moodaa inuu yahay kan ugu daawashada badan caalamka, haddiise laga reebo horyaalada kale ee qaaradda Yurub sida La Ligaha Spanishka, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba Ligue 1-ka Faransiiska. Waxaad moodaa in Premier League uu yahay midka ugu daawashada badan uguna camaashada badan adduunka. Waxaad moodaa in kulankiiba, siba kulmada weyn, ay intaas qof ay shaashadaha adduunka ka daawadaan. Haddase aan u gadalno barnaamijkeena maanta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku jirta kaalintii koowaad, waana kooxda ugu taajirsan Premier League, iyagoo leh 711.5 milyan, waa sterlinka dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta United ayaad moodaa inaysan ku guuleysanin dhowr sanado lasoo dhaafay horyaalka Premier League iyo Champions League, iyadoo sida ah weli waxay ku jirtaa kaalintii koowaad. Marka waxaad isleedahay, United halkay ka keeneen dhaqaalaha? Kaalintii labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo leh 610.6 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaad moodaa inay ku guuleysato horyaalka Premier League laba xilli ciyaareed isku xigto. Sidoo kaleete waxaad moodaa inay ku guuleysteen koobab kale oo fara badan sida FA-ga iyo weliba Carling Cupka ama League Cupka, si aad haba qof walba u yaqaano. City ayaa sidaa waxay ku gashay kaalintii labaad. Kaalintii saddexaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waa kooxdii ku guuleysatay horyaalka Yuruba, UEFA Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sida ayayna waxay ku galeen kaalintii saddexaad, iyadoo leh 604.7 milyan. Sida ayayna ku muundisteen. Waxaad moodaa in kaalintii saddexaad ay soo gashay kooxda Liverpool ay sabab tahay Championskii ay qaadeen. Kaalintii afraad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur uu maamulo tababare Jose Mourinho, the Special One, iyagoo leh 521.1 milyan. Waana kooxda waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Tottenham ay kaalin kala baxday kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa iminka soo fadhiisatay kaalintii shanaad, iyadoo leh 513.1 milyan. Kooxda kubadda cagta Chelsea aad moodaa inay dhowr jeer ku guuleysteen Premier League. Sidoo kaleetana waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku guuleysteen Champions League. Ninka kooxda kubadda cagta Chelsea iskala waa nin milkiilaha oona dhashay dalka Russia, waxayna iminka soo fadhiisteen kaalintii shanaad. Kaalintii lixaad waxaa ku jirta kooxda weyn ee Arsenal ama The Gunners, iyagoo leh adduun dhan 445 milyan. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay kaalintii lixaad ay sabab tahay inaysan marna ku guuleysanin koobab ka mid ah kan horyaalada Ingiriiska lagu tartamo. Sida ayay waxay gaarsiisay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay u dhadhacdo ilaa iyo kaalintii lixaad. Arsenal ayaa looga bartay inay ku jiraan kaalmihii labaad, saddexaad. Iminkase kaalintii toddobaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee West Ham United, iyadoo leh 216.4 milyan. West Ham ayaad moodaa inay soo cariirsatay kaalintii toddobaad, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay aysan ku jirin kaalmahani, iyagoo laga eegi jiray kaalmihii dambe sida sagaalaad iyo 10aad. Iminkase waxay toos usoo cariirsatay kaalintii toddobaad, iyadoo leh adduun dhan 216 milyan kooxda kubadda cagta West Ham United. Kaalintii sideedaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Everton, The Toffees oo lagu naanooso, iyadoo leh adduun dhan 213 milyan. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa iminka waxaa tababaro tababarhii weynaa ee Carlo Ancelotti, waana tababaro aada loo yaqaan adduunka, isagoo hore usoo tababar kooxa weyn sida kooxa Real Madrid iyo weliba kooxa kale ee ay ka mid ahaan qaarada Yurub sida SS Napoli. Kaalintii sagaalaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Leicester, iyadoo leh 200 oo milyan. Waxaan xasuusanay in kooxda kubadda cagta Leicester ay ku guuleysteen horyaalka Premier League, taasoo mucjiso ku noqotay dhammaan caalamka iyo weliba siba kooxaha waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League. Kaalintii 10aad waa yaa ku jira he? Waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers oo leh 195 milyan.
Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Wolves la qaban la sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba xilli ciyaareedkan socdo, waxaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Ramirez ayaa ah ninka hogaaminaya kooxda, isagoo leh soo 20 gool inta Premier League oo socda cagaagan. Barnaamijkii sport aad kala socoteen ciyaaraha latest tube maanta waa naga inta ibayos oodile isma dhaafno.